Saastaa u fiirinaynay yaxbudda bash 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 bash, albaabka iskala baxan. Markuu albaabka uu Cabdi ilaa 10 mitir camal uu dhaafay yuu u dhacay, af af u dhacay Cabdi arkayn.
Waay, marka Cabdi Bashiir Nabuur qabiil ahaan loo soo waday.
Qof ahaan- Qabi ahaan baa la soo Qabiil u dilayaan.
Nimankaana qabiil ahaan ay u dilayaan. Waay.
Marka Cabdi Saasay arrinta ku dhacday.
Saasay dhacday. Marka goobjoogaad ahayd maalinta Cabdi la dilayo?
Waa arkay Cabdi.
Maxaad marka qoomamaysaa hada samayn?
Waxaa kaan samay inaan Cabdi raacno oo ama aan ciidan ku darno ama aan raaco. Cabdi saaxiibkay u ahaa, si toos saaxiib u ahaa.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waxaa barnaamijka marti igu ah Cabdi Cali Nuur Maxamed oo ku magac dheer Cabdi Ceelbuur. Waxa uu ka mid ahaa sarkaal ama kabtan ka mid ah ciidamadii cirka ee dalka. Cabdi Ceelbuur, kusoo dhawow barnaamijka. Waa ku faraxsanahay inaan kula kulmo. Ugu horreyn waxaad u timid halkan inaad nala wadaagto qiso ka mid ah taariikhihii dalka kusoo maray, laakiin marka hore waxaan ku bilaabayaa bal taariikhdaadoo kooban. Waa kuma Cabdi Ceelbuur, waxbarashadaadii iyo barbaarkaagii haddaad wax iiga sheegto.
Waad mahadsan tahay Ayaanle Xuseen Cabdi, Ha Noolaato. Waan ku faraxsanahay inaan galabta aan kuu soo booqdo xafiiskaaga ama istuudiyahaaga Ha Noolaato. Waana kaaga mahad celinaya sida aad ii soo dhoweysay. Waxaan uu imid meeshaan horta waxaa weeye, inkastoo hadda taariikhdu ay jiraan oo aan kaga hadlayo waxyaabihii aan usoo joogay ama waxyaabihii aan ka soo maray, horta meeshan waxaan u imid mahadcelin.
Aad iyo aad.
Mahadcelin barnaamijkan ama mahadceliyo ama Soomaalida aan baro gabar ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed ee degan magaalada Nairobi, anigana ii ah hooyadii labaad.
Waay.
Magaceeda waxaa la yihahdaa Asli Xaaji Ciise.
Oo abaal gaara kugu leh.
Abaal gaara igu leedahay, dhiiggeygay leedahay, magteeday leedahay.
Waxay kuu qabato waa ka sheekeyn doonaa oo barnaamijkan uga faalloon doonaa.
Marka taasi taas weeye.
Laakiin marka hore waxaan ku Cabdi Cali Nuur, ha.
Cabdi Cali Nuur. Cabdi Ceelbuur waa ninkan ama waa duqan hortaada fadhiya. Waxaan ku dhashay meel la yidhaahdo Warxoolo, tuulada Warxoolo oo Wabxo u dhow, meel u jirta adugu ilaa 10 kilomitr, garas lagu magacaabo Madax Lille.
Madax Ninle.
Madax Lille.
Waay.
Hooyada baa ii sheegtay meeshaas inaan ku dhashay taariikhdu markay ahayd 1960-kii. Taariikhda adugu markaas ii sheegtay hooyaday waxay ku aadaneed 1960-kii.
Lixdankii, waay. Sanadkaa magac ma laha guugaad dhalatay?
Wallaahi bahal afuriye miyaa la base waa gabal qariye. Aniga gabar baa isku xignay oo kala dhalanay.
Waay.
Marka waa sanadaas weeye, waa 1960-kii. Xagga waxaa loo yaqiinay gabal qariye mase bahal afur, inay bahal afuriye baan umalaynayaa. Taariikhdaas yaa loo yaqiinay halkaas.
Marka gabal qariyo waa taariikhdii geel la kala qaaday, wax saas oo Soomaalida Oo taariikhda Waay.
Ha, saas weeye. Taariikhdaas ah. Kolley waxaa laga joogaa waa 64 sano. Waxay ku beegneed xorriyaddii ama calanka ee Soomaalida.
Waay.
Meeshaasaan ku dhashay, miyigaan kusoo barbaaray ilaa aduu ilaa 6 jirkaygii. Kabacdi waxaa la igeeyey Ceelbuur.
Adoo 6 jira.
Anuu 6 jira. Adeerkii aabbahay la dhashay oo Ceelbuur caan ka ah oo la yihahdo Cumar Maxamed Cabdulle Cumar Gacnay yaa isoo barbaariyey. Iskuulkeygii iyo dugsi qur-aanka halkaas ayaa laga geeyey.
Marka waagaa Ceelbuur magaalo weyn ay ahayd oo xudun u ah gobolkii.
Haa, magaalo weyn bay ahayd Ceelbuur, caan bay ahayd oo magaalooyinka hore ah.
Waay.
Ceelbuur baan ka galay dugsi hoose iyo dugsi qur-aanka. Macalinkii waxaa la dhihi jiray dugsiga macalin Cabdulle Faarax Dhibac, macalin Gaab. Duuliyihii caanka ah la dhihi jiray Ismaaciil Foojaar aabihiisu ahaa.
Dugsi qur-aankaaga.
Haa, dugsi qur-aankayga.
Waay.
Iskuulkana Ceelbuur baan ka galay. Aduu markaan joogay fasalkii saddexaad oo 74-tii ololihii yaa gabar walaashay ah waxay iga soo waday Ceelbuur, iskuulkii iisoo bedeshay, waxay keentay Walaweyn. Walaweyn baan dugsi dhexe yaan ka dhigtay.
Waay.
Kabacdii markii dugsi dhexe waayadii la qafaalahayey ee dadka waxaan ka baxnay inqilaabkii Cabdullaahi Yuusuf iyo Ciro iyo yaan ahayn.
78-dii.
78-dii.
Waay.
Kabacdii qafaal baa jiray. Aduu markii dambe marka qafaalkii iyo iskuulkii sare wax aan waayay hab aan u dhigto, waxaan ku biiray askari caadi ah Baledogle yaa waxaan ku galay Dhibow. Waxaan galay RT, qaybta la yidhaahdo isgaarsiinta. RT baa marka waxaan ku bartay 2 bilood oo ardaday aniga ila fadhiisay ay hal sana ku qaadatay.
Isla markii waxaa la ii bedelay Gaalkacyo anuu RT ah, baaqa qarsoon iyo RT taarka inta xiro oo furo yaan gudbin jiray.
Maxay tahay farsamada qabanaysa marka? Shaqadaadu maxay tahay?
Dhiidhaada RT-ga, isgaarsiinta, raadiyaha.
2 bilood ku baratay inaad
2 bilood baan ku bartay dhiidhaada, xarfaan dhiidhaada ah la yihahdo yaa 2 bilood baan ku bartay.
Yaa ku baraya, macallin ku ahaa?
Korney la yidhaahdo Luga Yare.
Luga Yare.
Luga Yare. Afisyooni ku barana, xalay Afisyooni Luga Yare na baray iyo waa la yihahdo Geeda Xilif oo meesha joogay, niman ciidanka cirka hore raggii hore ah, Maxamed Maxamuud Cali, Maxamed Maxamuud Luga Yare, injineer buu ahaa oo raadiyaasha ah. Ciidamada cirka waxay lahaayeen farsamooyin badan.
Marka adiga isgaarsiintaad ahayd?
Marka isgaarsiintaan ahaa. Gaalkacyaa laga bedelay. Gaalkacyaan joogay waayadii oo la duqeynayay meesha oo ciidanka cirku aad u joogay, duuliyaasha iyo diyaaradaha la keenay 17-ka. Maanta balan la qabsanayo, Gaalkacyaan joogaa iyo Galdogob iyo aduu dagaaladaas ciidanka cirka waa ka qayb galay macal taliyaha ciidanka.
Waqtigaa wixii dhacay ma xusuusataa? Wax ma ka og tahay wixii ka dhacay Balanballe iyo Goldogob iyo markii ciidamada Itoobiyaanka soo galeen?
Maya. Anugu ciidanka cirkaan ahayn. Anugu ciidanka cirkaan ahayn. Shaqaduna waa raadiyahaas uu ahaa. Raadigu marna wuxuu noo yiilay xerada Dayax ee Gaalkacyo agteeda, marna wuxuu yiilay aeroboorka.
See kusoo galeen Itoobiyaanku Balanballe iyo Goldogob?
Infantry kusoo galeen. Waxaan wata infantrygu ciidamadana waa mar uu laga saanka inta la helay oo information helay yaa lagu soo duuli karaa meesha.
Saldhig ciidan ma lahayn miya Balanballe iyo Goldogob?
Wallahi anigu infantryga aad ma ugu rabo, laakiin waa lahayeen saldhigyo, lahayeen ururaa deganaa, guutooyin baa deganaa. Mar bay laamiga waxay u yimaadeen 20 kilomitr.
Laamiga oo dheer.
Oo dheer. Duulayaashii ciidanka cirka markaas joogay oo MiG 17-ka oo dhan baa laga soo raray Beledoogle, qaar laga keenay Hargeysa, Gaalkacyo la keenay. Nin injineer ayoo dhintay oo aeroboorkaas dhisay, Allah u naxariistee, injineer baa waxaa la dhihi jiray umaleeyaa, waxaa lagu dilay Beledweyne. Ninkaas injineerkaa dhisay meesha aeroboorka.
Injineer marka rayidoo ahaa miya mise?
Samee rayaduu ahaa, nin xawaadluu ahaa, waxaa lagu dilay Beledweyne. Magaciisii alla Shirwac.
Shirwac. Injineer Shirwac.
Injineer Shirwac. Shirwac baa aeroboorka dhisay Gaalkacyo oo jaay ah.
Qolada Shabaabkaa dilay waagi dambe.
Hawaad baa dilay.
Waay, Allah u naxariisto.
Marka halkaasaan ciidanka cirku Aeroboor badan injineer waa Hargeysa iyo Aeroboor buu dhisay.
Marka nin erbaro badan dhiso ahaa. Meelo badan.
Waa ninka aniga markaan islaanteeda koowaad aan guursanay u tagay, warnayo askari baan ah oo eragti ah, warnaa baan guursanaya, waxaan kaa rabaa inaad taageertid. Wuxuu siiyey gaari, baabuurkiisii oo la rabo lahaa, shidaal buu iigu shubay. Aniguna waxaan soo kaxaystay shiiqii iyo shuhuuddi, gabar aabaheed uu jiro foonta Galdogob. Shiiqii iyo shuhuuddi wixii baan kaxaystay, baabuurkii Cadaada agteedaan geeyey habeenkii lagu soo mariyey. Marka ninkaasaa meesha Cali Xaaji Shirwac.
Cali Xaaji Shirwac la dhihi jiray.
Marka adugu duulayaashii waagaas ciidanka cirka waxaa haystay Cabdicaluuq, Cabdi Cismaan Faarax. Cabdicaluuq. Duulayaashii dhan baa meesha la keenay, raggii ragga dhan baa meesha la keenay. Waxaan ka xasuustaa Cali Doob in la yidhaahdo, Aweys, adugu intii raggii 17-ka ku duulay dhan baa la keenay. Waa maalinta uu leeyahay Korneel Cali Khaliif ciidanka cirka caawa waa maalinta ta subaxa yaa wax la qaaday, halkii saac oo subxaano yaa wax la bilaabay duqeynta Itoobiyaanka. Diyaaradda markay kacdo aeroboortka Gaalkacyo ka kacdo, markay jirada soo galayso hawada waa iska adugu un wax yar weeye, laakiin dhulka waa 100 kilomitr camal meelahaas wey, laakiin hawada marka la fiiriyo waa 70 nautical mile. Hal maalinahaas waxaa la waday ilaa un 30 kilomitr yaa gudaha la geeyey. Waxaa geenay waa macnaha ciidankoodiiba waxaa garaacay diyaaradihii. Askari kasta waxaan lahayn, anu markaas askari baan ahaa oo dabla ah, dhidhaada ku shaqeeya. Berdhe waxaan qaadanayay 10 shilin, duulayaashu waxay qaadanayeen 50 50 shilin. Bankii baan yaa loo fasax arig waa la qaadanaya meesha isla qaadanaya. Adugu waa kaas ahayd maalinta la duqeynayo habeenkii. Maalin ba waxaa noo yimid laba diyaaradood, maalin waxaa noo timid afar, maalin waxaa soo weerartay sideed.
Xagee garaacayaan?
Aeroboorka tana Gaalkacyo iyo magaalada agteeda.
Airportka marka diyaaradaha fadhiya miyaad?
Diyaaradaha fadhiya.
Waay.
Marka diyaaradaha nagana waxaa u sameynay, diyaaradaha waxaa loo sameeyey carrituur oo laga soo jiido habeenkiina la geliyo si aan loo arag.
La geliyo saan loo arag.
Macnaha duuliyaha marka hadda soo u duulayo diyaaradda carrituurka inta laga saaraya xaggee ay usii jeedaa.
Iyaguna inta ka imaanayaan mogta, ama dhinaca waxay soo gelayaan Xamar ama dhinacan tan Hargeysa. Difaaca cirka iyo ciidanka cirkuna waa isku meel. Difaaca cirku iyo warkaadarka wixii ay sheegaan bay noo soo gudbinayaan. Barta iyadaa meesha barta kulanka ciidanka kamugo meeshaas arrintaas ku dhammaatay. Anugu kabacdi waa iska soo baxay. Gabadhii aan guursan la soo tagay Xamar baan la imid. Waxaan sameeyey, waxaan idhi, waxaan u tegey inaan qaraabo ahayn markaas, waxa u geeyey kuliyadda askarada inta iska tegey oo ka maqnaa cabaar ka maqnaa kuliyadda aan idhi Maxamed Nuur Shareeco oo adeeri ahaa.
Aad iyo aad, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Abwaan ahaa.
Shareeca abwaan ahaa. Shareeca ayaa kuliyadda i geeyey.
Marka adigu markii hore ciidanku waa ka baxday, waa iska
Waa iskaga tegey, waa ka goostay marka hore ciidanka.
Waay. Mar dambe
Askarnimadii iyo iskuulkeygii iyo marka waxaan arkay inaan la shaqayn karin baan iyo mushaar xumo iyo kuliyaddii baan galnay.
Kuliyadda, kuliyaddaas?
Marka hore kuliyaddii jaalsiyeed Ha.
ayaad gasheen.
Qayb annaga kamid a kuliyadda inta badatay oo ciidankii batay aleebigii, waxaana la geeyey qayb kamid a mataqana Xalane. Waa Waa 83-gii.
Waa sanadkii.
83-gii imtixaan baan la qaaday, 50 oo raggaas ah aleebiga markaa qaadanay 45 cisho camal aan joognay meeshaas oo dhibowga aan wadno yaa imtixaan la qaaday, 50 aan ku jiro yaa waxaa qaatay ciidanka cirka. Ana ciidanka cirka waan jeclaa, weligay waan jeclaa. Bis waxaan tagnay Kismaayo. Kismaayo waxaa haysta korneyl duuliye ah oo la yihahdo Balile, Maxamed Axmed Cali Balile. Hadda wuu jooga, Xamar buu joogaa. Waa iska suufi. Marka injineero badan jooga, waa Talyaani baa jooga, macallin noo noqotay. Talyaanigaasaa wax la bari jiray injineerada ah iyo kuwa Soomaalida ah theoryga diyaaradda. Markaas alebian ah. 86-ka marka waxaan qaadanay xidigtii koowaad, 1-da January 86-ki.
Ayaad xidigtu waa qaadatay.
Xidigtii koowaad ay qaadanay.
Adoo jooga
Kismaayo.
Ciidamada.
Kismaayo ciidamada arka waxaa leedahay xerada waxaa la yihahdaa ma dhammaato meel la yihahdo agteeda iyo ku taallaa xerada headquarterka, laakiin subaxdii waxaa loo shaqa tagaa aeroboortka oo magaalada usi jira 20 kilomitr. Basas baan yaan haysanaa.
Waay. Cabdicali Buurow, 1991-kii markii dalku dowladdu dhacaysay oo dagaalka ahligaa qarxay, darajadaadu maxay ahayd? Sees wax u dhaceen?
Kabtan baan ahaa.
Waay.
Dagaalku annagoo xerada joogna oo Afisyooni joogno oo markaas naloo diyaarinayo, marka waxaa ka nimid koorso oo Libiya ah, koorso Libiya ah.
Ayaad ka soo noqotay markaas?
Ah.
Waay.
Dagaalkii baa dhacay marka xeradaan joognay. Hadda wixii wax laga sheekeyn kara ma.
Waay. Maalintii marka dagaal ku dhacayo iyo ka hor sasaanka xaaladdu markay jirtay 26-kii Janawari 1991-kii ayuu madaxweynuhu baxay ahaa, adduunku yiri dowladdii waa dhacday. Laakiin muddo ka hor ahaa dagaal ku socday.
Dagaalku socday, dagaalku bishii December.
Marka Goorma adigu wax bilowdeen oo Muqdisho aad joogtay, maxaad xusataa?
Waxaan xasuustaa in dagaalkii dhacay, in meeshaas uun qayla har iyo habeen mikrofonu socotay, in dadka lees dhaminayay.
See wax ku bilowdeen?
Xabaday ku bilowdeen oo dhinacaan la soo aadayo Kaasal Balaare iyo arrintu mataqaana ka bilaabata. Aagaasaa bastoolado iyo xabado iyo maalinba maalinta ka dambeysa arrintu waa sii soconaysa oo sii dhacaysa. Heer waxaa dowladda gaartay marka dambe ay adeegsato madfac kaara la tuurayo. Annaga marka waxaan ku jirnay Afisyooni, kama aanaan bixin, xeradaan deganayn, ciidan special oo gooni ahayn oo halkaas degan. Waxaan ka xasuustaa anugu waxyaaba badan oo meesha naga soo maray oo dad la wado iyo dhaawacyo waddada la marsiinayo. Anugu xeradanada yaan difaacanayni ciidanka arka.
Yaa madax idin ahaa?
Waxaa madax markaas Dhudi, Maxamed Nuur Dhudi yaa la yidhahdaa. Abaaduna waxaan ka ahaa Gaarac Jeneraal.
Marka Afisiyoonaad xukuntaan marka?
Afisyoona la xukuma, Afisyoona kuna socona.
Marka magaalada dagaal ka dhacaya iyo
Warba kaba waa maqlaynaa, laakiin magaalada xerada yaanu ku ekayn.
Waay. Madaafiicda dowladda tuuraysa xaggee laga tuuraya?
Kulley xeryaha waaweyn, xeryaha waaweyn oo kaarayaasha iyo yaalaan iyo guutalaba iyo aagaas wey.
Waay.
Marka la tuuraya kulley waa uu leeyahay meel oo mataqaana bartilmaameed ah. Dadka dagaalamayana ma ahan ciidan meel jooga, waxay wiilal wata aakayaal iyo macawis wata oo hadba meel gelay.
Marka meel matac lagu tuuri karo oo ama tigni ka taallo ama madaafiic waaweyn taallo yaa loogu adeegsadaa madaafiic kale. Dagaalka anagu marka shibil infantryga anagu shaqa ku aanan lahayn, waxna wuxuu ahaa waa diyaarad iyo waxyaalo noocaas oo kale ah. Anaguna ardan ahayn oo rawax barayaan yaan ahayn.
Waay, xeradaadi maxaa ka dhacay?
Xerada waxaa ka dhacay, horta Afisyooni wuxuu ku ficnaa dad is yaqaano oo isjecel oo ciidan oo wada aqoon lay ahaayeen. Xataa askariga ciidanka cirka oo taliska ah wuxuu ahaa nin wax yaqaana, lama qaadan jirin ba askari oo iska caadi ah. Waxyaabaa ka dhaca waxaa kamid ahaa in maalin niman saraakiiloo yaryar bay nin kamid aha ay yimid. Markaasuu yiri, "Waryaha Ceelbuur, Maxamed Jeelaa la dilay."
Maxamed Jaale.
Maxamed Jeelle. Korneel buu ahay oo daraawiishta. Wuxuu yiri, "Waxaan u aaraynaa Kadiye iyo Baliile iyo
Oo xerada jooga.
Xerada jooga." Waxaan adiga aqligaa muxuu ku sibaayay inaan macalimiintanadii iyo saraakiisha ciidanka cirka ahayn oo dheef wadaaggaan ahayn oo wax la soo baray inaad tiraahda nin reer hebel ah yaan u aaraynaa hebel iyo hebel.
Marka kuwan ku imaanaya waa askar ka mid a xerada?
Haa.
Oo aad taqaano?
Waan aqaano. Waxaa sheekadaas anaa kaa maqlay, cid dambe iysan kaa maqlay. Dagaal haddaa rabto, maxaa jira, rabto inaad usoo aragto nimanka dilay waxay joogaan Kaaraan iyo Holwadaag iyo ordaad.
Waay, marka rag askar hoo raba inay ciidanka gudihiisa aar ka bilaabaan.
Aar ka bilaabaan.
Dhaqanka baadiyaha.
Dhaqanka baadiyaha la keenay, meesha la keenay. Anu marka ninkii markaan ka sheekiyey, marka nimankii baan u tegey saraakiisha ahaa.
Saraakiisha ah.
Haa. Waxaan taliya meeshaan amnigeedu ma ficne, shir kolahana ha ka bixinina, hubkiina mataqaana haysta.
Oo isdifaaca.
Isdifaaca. Ilaahay waxba noguma keenin. Isla markii aniga waxa i yeeray Jenaraal Gaarac, wuxuu yidhi janan kale oo raggii hore ah yihahdo Nuur Cadow oo ku go'doonsan madaxtooyada agteeda, Ceelburow, gaarigan qaado, duqaas jananka ah oo nin weyn ah soo saar. Xabaduna marka madaxtooyada xaggan ka martay, xaggan ka soo martay.
Oo madaxtooyada ba la iskula jiraaba.
Madaxtooyada waa xagga laga soo mara, madaxtooyada waxay ka dhacaysaa via Liberia. Ciidan buu igu diray, ciidankaan qaatay, meeshii baan tegey. Korneelkii janankii baan iyo xaaskiisii alaabtii ka tagay. Moota waxaa la qaadanaya inta uun hal joodare iyo Iyo barkid wax noocaas.
Qaadi karo.
Meeshii baan ka soo qaadanay, Afisyooni xaafad u dhowaan geeyey. Haddii aniga ilmihii baan qaatay oo gaariga shal igu shubay mataqaan janankii Buludowlaan geeyey. Markaan Buludow geeyey, aduu marka dhowr habeen meeshii aan bariyey, baa waxaa soo maray Qaxi Maxamed Siyaad Barre odaygii.
Iyo ciidankiisa.
Iyo ciidankiisii wixii. Marka aniga waxaa meesha la joogaa rag aan isku iskuul aan jirnay wala weyn, nin hadda Ingiriiska jooga yihahdo Cabdiqaadir Cabdi Maxamed Caroone, Caroone Yare, Ingiriisku degan yahay. Waa tagsile. Ninkaasaa qorigii aan watay aan u dhiibay. Waxaa la wax baa dhici kara iyo gaari yaa ilma adeer u lahaa oo yar oo aan kasoo kaxeeyey Xamar baan meesha keenna.
Waay, intaad xerada Afisyoone joogteen waxaa laydin keenay Indhabuur.
Haa, sheekadaas waa jirtay.
Waay, Cabdi Bashiir Indhabuur.
Cabdi Bashiir Indhabuur.
Waay, see wax u dhaceen?
Cabdi Bashiir Indhabuur xeradaa la keenay, albaabka laga soo geliyey Afisyoone. Marka waa meel geeda badan oo dhismihii horena ah, waana geeda badan tahay, talaaba waxay leedahay waa weyn. Cabdi niman anaa aqoon baa watay. Marka waxay leeyihiin Cabdi dagaalku ku jiray oo dad buu laayay. Saraakiisha ciidanka cirka meesha joog fadhinay, markaan arkay Cabdi oo noo sheega ku orda meeshii, ninkii waan ka reebnay.
Waay, marka nimanka waxay leeyihiin Cabdi Bashiir Indhabuur oo dagaal ku jira soo qaban.
Aan soo qaban.
Ma keligiis soo qabteen mise gaari?
Keligiisuu ahaa.
Mise gaari wata?
Keligiisu ahaa marka lugeynayo. Laakiin inuu gaari ay ka soo qaateen oo meel dhigeen iyo inuu lugeynayo arkeen ma naqan.
Waay, Afisyoonay la yimaadeen.
Afisyoonay la soo galeen.
Isagu ma hadlay?
Maya, anaga maxaa u haysataa buu yiri. Nimankii ninkii waa laga reebay. Waa ka reebnay.
Maxay ula yimaadeen Afisyoone? Maxay Afisyoone kala soo dooneen?
Ma garanayno wax usoo dooneen. Ma garanayno waxay usoo dooneen. Waa islaayeen malay Afisyoone hagu dhex dilo, wax noocaas oo kale ah.
Waay, marka askarta wadayna koofi casay ahaayeen?
Ma labisnayn ninku markaas. Laakiin annaga waxa u fahamnay inay koofi cad ahaayeen.
Oo ilaalada madaxtooyada.
Ama madaxtooyada ama meel kale ka yimid ama dad qabiil ahaan u adeegsanaya ninkan. Cabdi anigu Cabdi si gooni ayaa saaxiibo u ahayn.
Se iyagu xerada kusoo galeen iyagoo ninkan wada?
Ma garanayo daxaladu haddee habka kusoo galan. Anigu meel dhexdaan joognaa. Afisyooni waa magaalo camal wey Afisyooni.
Xaasaskaa degan, cid walbaa degan, baamba muusigaa degan, waxaa degan kuwii angaadiidka, waxaa degan qolyo badan baa degan.
Marka ninkan sida muuqato waa afduuban yahay, nin la afduubay, niman keensaday ee xerada Ee xerada la yimid.
Hangash baa degan. Waa afduuban yahay. Waa nin la afduuban waayo rabe in la dilo. Xerada la yimid.
Sida kusoo galeen.
Ninka Ninka anigu waa ka qabanay.
Waa ka reebteen.
Waa ka reebin, naga tag baa ninkan. Cabdi lama dilayo, Cabdi lama dilayo. Cabdi waa nin abwaana, waa nin muwaadin ahoo oo wadani ah. Wax hadda dembi yahoo aad ku haysan oo leedahay hebel buu dilayna ma taqaanaan. Hadduu wax dila hataa xarig buu leeyahay, in adigu gacantaada aad ku dilato miyaad leedahay? Annaga marka Cabdi waa soo kaxaynay. Meel waxaa jirta dalcada marka ku tiilay madaxtooyada Afisyooni oo dalcad yar ah, kuna aadan albaabka iskuulka Mitono October. Cabdi meeshaas markii la geeyey baa la yidhi, "Cabdi, albaabkaas ka bax, xaafadaadii aad." Annaga marka waxaana dhaaftay oo naga hoos baxday in ninka lagu daro ciidan ama xataa saraakiisha meesha aan ku joognay in qaab uu raaco. Ninkii hadda albaabka horu aaday, kii watay, raggii watay, anagoo meesha taagtaagan, Cabdi aan sii fiirinayno, markuu kusii dhow yahay albaabkii hore, albaabkii 21 October uu kusii dhow yahay, anagoo aan kala tegi rabno, waxaan u jeeda marka ninkii Cabdi ordaya iyo kii oo kasii dib ordaya. Albaabkuna wuxuu noo jeeda ilaa uu 500 oo mitir camal ama 600 oo mitir, aad buu nooga fog yahay. Saas u fiirinaynay yaxbudda bash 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 bash, albaabka iskala baxan. Markuu albaabka uu Cabdi ilaa 10 mitir camal uu dhaafay yuu u dhacay af u dhacay Cabdi. Arkayn xabadaha marka lagu ridaya Cabdi, xabadaha kaloo ka dhacaya agteenna waa ka dhow yihiin, waa maqlaynaa barbastooda, orodkana waa u jeednay. Cabdi saas intaan ku dhintay kama.
Nimanka dilay marka maxay lama qaban, wax tallaabaa lagama
Yaa qabanaya xilligaas Cabdi ayaan leh xilli sharci jiro oo laisqabto iyo midda ma ahan.
Askartii dadka laynaysa, qofka rabaa soo qabsanaya waa dilaya.
Askari iyo shibli, qof walba qofka rabo dadka dilaya, ama qabiil uu yaqaano ama uu u yaqaano.
Waay, marka Cabdi Bashiir Nabuur qabiil ahaan loo soo waday.
Qof ahaan- Qabiil ahaan baa loo soo Qabiil u dilayaan.
Nimankaana qabiil ahaan ay u dilayaan. Waay.
Marka Cabdi saas Saasay arrinta ku dhacday.
Saasay dhacday. Marka goobjoog aad ahayd maalinta Cabdi la dilayo?
Waa arkay Cabdi.
Maxaad marka qoomamaysaa hada samayn?
Waxaa kaan samay inaan Cabdi raacno oo ama aan ciidan ku darno ama aan raaco. Cabdi saaxiibkay u ahaa, si toos saaxiib u ahaa, aniga iyo isaga iyo nin la yidhaahdo Cali Jarbal oo jaad keeni jiray, nin la yidhahdo Xuseen Weyne, nin ilma adeer Cabdi Cumar la yidhaahdo, nin la yidhahdo Siciid Laba Dhuqaash oo reer oo Salemaana iyo kuwa Sacda iyo kula dhammaan oo aan tulubka iyo aan isla ciyaari jirin. Marka waxaan ka shallaayey waa wax qoran, Ilaahay nama kala siin inaan ninkaan kaxayno.
Nimanka wax dilay marka wax tallaabo laga qaaday male, meelay adin lama yaqaan.
Ma nin baa la hadli karay.
Xataa Waay.
Adoo ku dhafanaya mtaan xabadde.
Aad iyo aad waa xusuustaa marka dilka Cabdi.
Dilka waa xasuustaa, Cabdi waa xasuustaa.
Marka magaalada waa ka baxdeen, waxaad joogtaa Walaweyn.
Wala Weyn.
Walaweyn marka waxaa kusoo maray kolonyadii.
Kolonyadii Maxamed Siyaad Barre soo bartay. Markii waagii beriyey, maalin dambe waagi berigii markay ahayd oo waagi beriyey, yaa ciidamo oo wato Cali Suu Dheere ninka la yidhaahdo oo ka yimid Xamar yaa soo galay magaaladii. Mikrofon waxbay yaryariyeen. Anugu ninka haddaa kuu sheegay, Cabdiqaadir Cabdi Maxamed Caroone iyo Maxamed Caroone iyo hooyadooda Xadiye Cabdulla Shahaad iyo ciddaasaan yaan ka tirsana. Marka qoraygii waxaan u dhiibay Cabdiqaadir iyo gaarigii. Meeshii baan joognay. Waxaa haddana la keenay subaxnimadiiba markii ayna gudbeen xerada aadeen kumaandoosta, waxaa barqadii la keenay nin la yihahdo Xaashi Ganey.
Waad joogtaa adi markaas?
Ha.
Magaalada joogtaa?
Magaaladaan jooga.
Waay, oo muxuu ahaa Xaashi?
Xaashi wuxuu ahaa korneylkii haystay Danab.
Marka waa lasoo qabtay?
Waa soo qabtay isaga.
Xeradiis waa la qabsaday?
Ha, waa la qabsaday. Waxaa USCD iyo waxa isugu yimid kuwii SBMT iyo
Waay.
wiil uu dhalay oo la yihahdo Ciro iyo wiil uu abti u yahay iyo isaga yaa la keenay. Indhahay ka xiran yihiin, shaatiyaashooda yaa indhaha ayaa lagu xiray. Walaweyn meesha aargada la yihahdo ama taalada agteeda oo xerada qolka taraafikada, laami yar waxaa jira saa u baxo oo meel ha kow aada waddada, waddo oo waxaa ku taalo afar gees ah.
Barta afar geeska geeskaas angalka ah yaa la fariisiiyey. Dadkii magaalada o dhan baa yimid marka meesha yaa ku soo xoomay.
Yaa wata marka ciidamadaas soo qabtay?
Maya, marka keenayaa waxaa soo dhiibay ninka la yidhaahdo wadaadkii la dhihi jiray, waxaa la yidhaahdaa wadaadka Xawaadlo Abaadalow ahaa oo Guuti, Guuta Dheere, magacii baa liqay, Guuta Dheeraa yidhi.
Guuta. Kornel Guute.
Guuti yidhi.
Kornel Guute markaasa haystay Baledogle miya?
Marka Xaasha haystay, laakiin Guuta waa abaadula saan u malinayo.
Waay.
Waa laba nin oo inta isku dhibow ahay oo isku ciidan ahay oo kuwaanto saan jiray ilaa dablayaashoodii, waana laba korneyl. Markan Guuta wuxuu yidhi Xaasha hala kaxeeyo, hala geeyo magaalada, halagu hayo meeshaas. Ciidankii usoo dhiibay wiil kamid ha dilay. Marka way fadhiyeen saddexdoodu, indhaha u xirnaa. Wiilkii uu dhalay baa marka hal mar inta indhihii iska furay yuu orday. Dumarkii, carruurtii, wixii ninka askari kamida kuwii wadana wuu ku daba orday. Marka dadkii baa ka qariyey.
Wiilkii?
Wiilkii.
Meeqa jir ah wiilka?
Wiilku adigu ilaa 20 jir ahaa camal markaas, iyadoo firfircoon buu ahaa. Cero hadda waxaa malaya isna inuu joogo meelaha mataqaa Yurub.
Waa nool yahay.
Waa nool yahay. Wuu ka daba orday. Dadkiina waa hortiis bay cadowgii bay dhexda gashteen. Wiil yaad ina Xaaji wadaad reer Walaweyn oo kule hotel meesha, wiil uu dhalay yaa gurigooda geliyey oo qariyey. Waa loo raad galay wiilkii. Marka ninkii caray mid kamida kuwii waardanayey yaa marka Xaashi iyo wiilkii abtaga u ahaa barta ku dilay.
Waana askartii ilaalada ahayd ee Guuta kusoo daray.
Guuta ku soo daray. Marka ha kuwaas oo kole ciidanka muu ahaa, kole ninku wuxuu watay dhar oo shibil ah, wiil yaroo caatu ahaa, waxaa xasuustaa wax dilay.
Adi waa taagantaha?
Waa taagana, meesha taagana.
Waay.
Wiilashan kale iyo dad baa iska dhex jira marka aniga shaabadii.
Laguma yaqaan.
Ha.
Soomaali lama kala yaqaan haddaa adigu.
Wixii laakiin reer daafaadka yaqaanaa. Waxaana la yaqiin in ahay nin mursadaha markaas oo ilmahaas aan la noolahay iyo ciddaas iyo kulli magacan Cabdi Ceelbuur ayaan wataa. Waxaa dhacday marka arrinta markay dhammaatay oo ayaan meesha aan joognay, waa haddana kabacdii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ciidankiisa haddana dib ay usoo noqdeen.
Ciidamadii haddaan ku noqdo Cabdiceelburow, ciidamadii Guute uu ku soo daray taliyaha ama bixinaya inay Walaweyn markay keenaan ay dilaan, maxaa kalifi karaa?
Waxaa laga yaabaa weliba dadkii magaalada ku xoobay oo ku ooyay, naagihii way wada ooyeen gedigood. Niman kumaadoosaa joogay xataa oo la qabsaday ee dadka xabadan hoos intaa ugu fureen.
Aad iyo aad, waa ka xumaa.
Marka hadduu usoo dhiiban hadee kolley dad jilicsan buu usoo dhiibay.
Marka kuwiyaa lagaa baxay gacantooda miya? Ilaaladii.
Kuwii Maya, ilaaladii iyagii baa dilay, iyagii baa dilay watay.
Laftooda. Waay, Walaweyn aad joogtay marka dagaalka saasuu noqday.
Saasuu noqday. Ayaa markaan joogay oo ciddaas gabadhaas ilmahaas dhashay, ilma Caroone Xabdi Cabdishaar la yihahdo, yaan laga dilay ijaadka. Aniga Xasan meesha ii joogay iyo laba canug ee dhashay, ilmihii baan iska diray Buulaxaawo. Waxaan sameeyey marka maanta baan is iri bal niman naga horreeyay hadda ka hor oo ciidanka cirka ahaa aan isla ahayn oo Kismaayo diyaarad inta ka qaatay 87-kii ka da'ay Malindi, kabacdina Nairobi la keenay oo loo qaaday Maraykan, baan is iri war si raggaasoo kaleeto armaan samaysaa. Si raggaasoo kaleeto armaan samaysaa. Marka hadda cabsi amaa lagu dilaa ogama tegin meesha. Waxaan lahaa rajo igu jirtay raggaas ba waxay ku baxeen iyagoo inkastoo anigu aan ka haray maalintii dhahay Cabdi Cabdi keen xoogaa murafar baan yaan samaynaa, hal sano yaan baxaynaa. Marka waxaan siri ama haddana aduu bal koobiyeysa habkii oo kaleeto. Ilmihii marka gaaray waxaan ku fikiray inaan baxo. Ilmihii baan wax u aruuriyey, waan diray. Waxaan marka ku fikiray inaan Nairobi aado. Habka aan ku aadi lahaana yaan ka fikiray. Suuqaan tegey, mara waxaan soo gatay hal yaardi ah oo cad, rinjiga cawada oo mataqaan dumarka oo buluug iyo guduud leh yaan soo qaatay. Miis baan saaray, misbaar baan afar gees uga kawiyey, calanka Maraykanka yaan sawiray. Wiilkaan ku sheegay Cabdiqaadir Caroone waa nin aad active u ah oo fiican oo nin firfircoon ah.
Waa tashta, waa u sheegay, waxaa Cabdiqaadir iyo wiil kale oo Gaaljecla, waxaan rabaa inaan Nairobi aado, diyaaraddaas jaadka inaan raacaan rabaa. Waxaan rabaa inaan diyaaradda haddii uu ninka uu arko oo aan ku dhuuman waayo inaad igu saartaan xoog. Waaya bay dhaheen.
Waay.
Marka jaadka Xamar imaanaya, diyaaradaha jaadka waxay yimaadeen Baledogle oo Xamar lagama dego. Baledogle aan soo raacnay baabuurtii jaadka dadka u qaanaan raacnay. Anigu marka calanka sawirtay garaad, waxaa soo xirtay dharka ciidanka cirka, waa sarwaal madow iyo shaati oo buluug ah u ahaa. Koofiyadii keebkeed baan soo qaatay, waxaan gashtay boorsada iyo garaadada iyo kulli isteeliyoos ka furay.
Calanka Maraykanka marka waxaad rabtaa markaad Nairobi tagto inaad dhiibato.
Inaan dhexda ku xirto.
Waay.
Waxaa ka dhaadhacsan hadda calanka la baxo oo meeshaas tago in la iqaabilayo. Marka adugu garoonkii baa tagnay. Wadaad waxaa jira markaan baxayo arrinta ogaa oo yidhaahdo Bedel Cabdi oo maqaayad ku lahaa mataqaana wala weyn oo abti beri BBC da waa in aan kaa dhegeysano. Marka ina Caroole iyo wiilashii kale, Cabdiqaadir khayraalaha siiye, way soo kaxayeen. Beledulaa nimid, jaadkii baa yimid. Jaadka markii lala dego, inta jaadkii oo la dejinayay oo la diyaarinayay, duulihii wuxuu wataa shidaalkii uu ku laaban lahaa, tiibabkiisa ma qaadaan, jiirgama wataa. Marka yaa u saaran shidaalkii buu la fuulay baalashii shidaalkii intii uu ku shubayey nimankan jaadkii jawaabka u dambeeyey markii ay dejiyeen baan diyaardii galay.
Marka diyaaraddu cidima qaadee, waa ninkan iyo keligiisa raaca ayaa ku laabtay miya?
Maya, dad bay qaaqaada jira oo hadday helaan dad oo rakaab ah oo ay lacag ka qaataan. Yaad marka laba kursi bay leedahay oo dambe, labadii kursi baan hoos galay. Wiilashiina boorsadeedii, laba afar qofood oo rakaab ahaa oo diyaaradda ay soo raacayay bay boorsadeedii mataqaana kusoo dareen. Aniga iyo afartii qofoo meeshii fadhina, aniguna aan kuraasta dambe aan fadhiyo oo laba xaba ah, rakaabkiina afartii qofoodna ay dhulka iska fadhiyaan. Ninkii soo galay, maxaan wataa marka anigu? Calanka iyo bahal yidhahdo canvas oo jeeyaha oo ku sheegay waqooyi, koonfur, galbeed. Marka waa bahal sida adugu bakeeriga camal ah, dhexduu ku leeyahay marka meeshii oo
Buusaladii.
Buusalihii. Marka baaka waxaan geliyey, wuxuu lahaa bahal uu wato oo kafara oo lagu xiro. Bahalkaas waxaan u talagalay ninkan inaan ku cabsiiyo, bam aan uga dhigo. Meeshii markaan galay oo ninkii uu soo galay diyaaraddii, injiinkii kuwaad markuu kiciyey, ilaa naagi aragta marka hore, naagta arag saas tiri oo soo gabatay ilma masiisteed maqal maqal maxuu ninkii hal mar saas uu yiri hal mar. Markaas annaga hoos ugu dhigay, uu ii jeeday. Markaan ogaaday inuu ii jeeday, isla ninkan Abuu diyaaradda inta dabeeyo uu soo baxaa, baan ka soo booday meesha. Meesha baan ka soo booday, dadka ka soo tallaabsaday, buusadii baan yaan la soo baxay. Waxaan isugu daray qabasho iyo dharbaaxo oo isla jirto. Ninkan dhab halkaas ku dhuftaa, istaag, stand up. Hal mar isto istaago, dhinaca kale aan fadhiisiye. Istaarkii kale engine start uu kiciyey. Markaas waa ugelinaya, wuxuu ninkan amku dilaa bis. Baash marka waxay leedahay bahal oo loo wareejiyo oo remote oo dhigta aad ku duraysid. Nairobi meesha ay kaga taallo bahal jeeyaha jira mogta, magaalo kasta ay leedahay oo farankoos leh. Isla markii baan meeshii baan yaan ku aadiyey bis. Awow ninkii sidii baan ku kacnay, take off, waana dhulku waana robab.
Waay. Marka ninkan caawiye ma wadana, adaa meesha fariistay?
Anaa meesha fadhiistay weliba.
Keligiis marka hore.
Weliba markiisu ahaa, weliba meeshii caawiya ayaan isaga fariisiyey. Weliba ku daalin ayaan le, waxaan soconaba Nairobi aan nimid.
Marka diyaaradda saa wada?
Isagaa wadaa. Wilson Airport ayaan kusoo deganay. Markaan soo degano, diyaaraddii uu baakikuu soo geliyey, injiinkana weli uu daaran yahay. Albaabka markay gabadha furtay, yaan inta ordo boorsay dharra siiyey, silsilada waaweyn bay ahayd, yaan koofiyadda la soo baxay, garaddii dhar anoo meesha taagan xirtay. Isla markii baan boobsiiyey, calankii la soo baxay, dhexda ku xirtay.
Marka tuutihii ciidamada cirka xiratay?
Ha, waa sarwaal madow iyo shaati buluug oo mataqaana gacmo gaab ah bis. Koofiyadda xirtay, Gabadhii baasabor ay weydiisay, baasaborkaaga lama hadlin, shib baan ka iri.
Oo ninkii diyaaradda aad kusoo afduubtay maba soo deginba?
Maya, diyaaradu joogaa, waa diyaaradda u damiyo oo kabacdi oo ugelgeliyo baaladii oo ii sheeg wixii diyaaradda u baahneed uu waxeeyo.
Mana sheegin in afduub?
Ma sheegi kara, ma hadli karaba. Bas gabadh iyo reed socota iyo niman kale boolisa, laakiin ay taabanaynin, yaa nin Soomaali wuxuu yiri, "Wariyaha, nimanka iska celi." Ninka waa kuwa jaadka subaxdii saaka dirsaday oo sugaya jawaabtii iyo lacagihii shalay iyo meesha u yimaadeen. Adugu meeshii baan soo galay, meel bay ifariisiiyeen oo Wilson Airport oo qaybta receptionka ifariisiiyeen, dadka uu ku suga mataqaanta flightka, caddaan badan iyo dad badan oo tourist yaa meesha fadhiya. Dadkii baa marka yaa isoo aada aniga. Booliskii dadkii bay kala ceyriyeen, meeshii bay qolkii keligay fariisiyeen. Meeshii dad kuraas dhan dadkii waxay dhaheen ka bax, keligay meesha fariisiyeen. Markaas u yimaadeen, "Maxaad ahayd? Babababa diyaarada ka soo raacday?" Su'aalo anigu ma idin hadlaya. United Nationka iyo UN-ka iyo Amnesty aan ahayn oo aan la hadlayo ma jirto. Markaasuu marka yimaad imanaya, "Captain, xagee diyaaradda, xagee ka soo raacday?" Saan diyaaradda iyadoo 15,000 oo feet ku duulaysa yaan daaqadda ka soo galay. Soo taqdu ayuu huwa bid saan ma ihi. Maxaa tahay? Yaxya Morif. Who's Yaxya Morif? Soo weydiinaya. Saan waa Mareexaan Angels.
Yaxya Morif?
Yaxya Morif.
Maxaa laga wadaa?
Jin. Haddaan anigu aan ku abtisadaa waxaa u tifuraabaa, waxay adeegsadaan mataqaanaa jinka oo yihahdo Yaxya Morif. Marka addoontii ugu wareersan waxaa yimid kii haddana kii duuliyaha, "Let me my money." Se lacag maxay tahay? $400 oo lacagtii ah.
Oo kugu soo qaaday.
Ugu soo qaaday.
Waa kii pilotka ahaa.
Pilotka waa naga timaa kula tagi. Isagii bay haddana qabteen. Horta anay kaxeeyeen diyaaradda meesha aad ka soo gashay kaana tusa. Isaga wuxuu degan yahay ninka anuu meel ga soo raacay ma aqaan buu yiri.
Oo waa isu afduuba iyo maba dhihinba.
Ma dhihinba.
Dembi kale kuma sameeyo.
Hadduu sameeyo xataa ninkan meel ga soo galay ma aqaan buu yiri. Inta soo galaan muraayadaha mid kamid ah yani diyaaradda halkaan ka soo galay iri. Isaga waxaasaa ku dhici kartaa. Shi baa isku aamusan, meesha ugu soo celiyeen. Magaalada dhan waxaa la geliyey nin ciddaas ahoo Mareexaan ahoo duuliye ah diyaarad yaa soo afduubay. Magaalada dhan baa timid meesha Wilson Airport.
Marka waa bishee 91-kii?
Waa 27-kii December 91-kii wey. 4 bil ayaa ka dhimanba. Marka uu sii gaabanayo iyo waxa ii keeneen lix askari iyo gaari oo Land Rover ah. Gacmaha ka timid qararab qararab, askari baa isu kala xiraya, tanna askari kale. Bal xaggeen aadaya anugu?
Aad iyo aad.
Hub bay wataan, way soo wadeen, waxay keeneen saldhigga la yidhaahdo Langata Station Police. Meeshii bay fariiseen, qol bay igeliyeen kaligay ah. Way xishmanayeen runtii, aad bay xishmanayeen. "Hello captain, maxaan kuu keenaa?" Bababa anaa waxaa dhahaa sigaar ii keena, sigaar. Meeshii habeenkii iska seexday, ugaali bay ii keeneen iyo sukuma. Habeenkii waan cunay, waan iska dhigay. Subaxdii anoo banaanka fadhiya oo dharkana wataa iyo calanka kulli meesha, anoo meel saldhigga habeenkiisa bar fadhiya.
Kuma weydiinayaan calankan Maraykanka ku xiran?
Maya, waxay weydiinayaan. Baa waxaa soo maray gabar Soomaali ah. Gabadha waa arkayay qof dumar inay ahayd, wiil baa wadataa, wiil bay wadataa. Gabadhu waa dacwo, waxay ka dacwoonaysaa nin Hindi ah oo wiilkan dilay. Hindigii bay marka meeshii isku dacweeyeen, way tagtay. Ilaa way ii jeedaa meeshaan fadhiyo. Duhurkii markay tahay baa la yidhi, "Hello captain, come." Waa u yimid naaga laba xidiglaha yaa haysta meesha. Way waday xafiiska i geysa. Xafiiskeedii waxay ii dhiibtay telefon, tiri, "La hadal qofkan." "Hello, hello, salaamu calaykum, salaamu calaykum, walaal ii waran." Waa qof dumar ah.
Waxay tiri, saakay ayaan ku arkay meesha anoo nin Hindiya aan dacweynaya. Way wareysatay si aan u imid iyo habkii kule u sheegtay. Bis waxay tiri, maxaan kuu keenaa? Sana sigaar ii keen. Aniga sigaar baa maqan. Duurkii hore waxaa ii keenay wiilkii saaka i waday oo wada bakat sigaara iyo baashii caanihii goolka roomka ah oo dhaadheeraa iyo rootigan slayska ah bay iisoo dhiibtay. Wixii iska cabay. Subaxdii, subax kasta marka subaxdii markay ii keento duhurkaas, subaxdii gabadhii imaan bay maqan i qaadeen. Meesha igeyn ma aqaan. War meeshii la igeeya waa tanaa aan gabadhii socota. Marka dambe inaan magaca si tiri Asli Ciise Xaaji, Asli Xaaji Ciise. Yaa tahay ma dhihin, waxba weydiin, Soomaalinimo unbay igu gurmanaysa. Ayaan loo saldhig kasta oo la geeyo Xamar waxaan xirnaa, meesha la Nairobi waxaan xirnaa 12 cisho, 12 cisho, 12 saldhig baan ayaan ku hoyanayay. Saldhig kastoo la geeyo gabadhi waa tanaa subaxdii iyo haddana ii wado raashin. Heer waxaa gaara subaxda dambe markay i timid aan isku ooyey qayo qofaan ku aqoon wax kugu sheegay. Hadba meesh waxaan leeyahay gabadhan meeshii la geeyo yaa u sheega.
Waa soo xansataa, booliiska soo xansataa.
Ha, kii laga wada saakay tagaysaa si la leeyahay meel hebel la geeyey. Hal maalin isaga imaanoo la geeyey meeshan airforceka. Waxay weydiinayaan, Caydiid muxuu ku yahay? Su-aasha ay weydiiyaan, Caydiid muxuu ku yahay?
Maxaad ku jawaabaysaa markaa adiga?
Caydiid waa abtigay baa iri. Caydiid waa familka abtigaashay. Waxaa marka niman meesha joogay aeroboortka oo waxay ka dhaadhiciyeen ninkan Caydiid baa soo dirsaday Kenya u yahay wax noocaas, wax noocaas. Kabacdina yaa xanta helay. Bis adigu 12 cisho saa u xirnaa oo hadda meel la igeynayo, gabadhaas hadba ii daba socotay. Subaxii dambe, maalin dambe waxaa la geeyey saldhig ku yaala Kileleshwa police station. Kileleshwa marka waxaa la geeyaa dadka, maxaa dadka waaweyn oo bangiyada su dhacay iyo siyaasiyiinta, niman oo waaweyn unbaa ku xiran meesha. Raggii baa la dhex geeyey. Aniga xabsiga u adkaysan waay wixii iyo qabowgii iyo jaakad ma wato. Maalin dambaan habeenkii yaa marka waxaa sameeyey sigsaan dhaadheer aan watay yaan la baxay. Sigsaantii baan waxaan ka dhigay nin oo isdilahaya camal. Maxaabiista u soo orday bababa way qabteen, gacmahay qabteen, albaabkay garaaceen. Nin meesha haystay u yeeray, waxa ninkan waa isdilaya. Waa run baan aniga inaan isdilaan rabaa ir. Markii xabsi baan ka soo cararay iyo dil, tanna waa dil kale. Marka inaan isdilaan rabaa aniga, wax ma rabo wax naf ah. Ninkii wuxuu wacay immigrationka, ilaa iyagaa isoo xirtay moogta. Kuwii immigrationka wacay, wuxuu ninkan waa isdilayahay, dhaheen ninkan kale meesha intaan ka qaada, naga wada. Duurkii dambe waxaa yimid gaari yar oo ay wataan kuwo oo dhar cad ah. Ilaan gabadhu intaas hadda iyo nin adeer oo hadda jooga Faransiiska la yidhahdo Axmed Cali Gudcad. Ilaan anigu ma ogeyn waxaa i raadinaya kuwii UN-ka iyo Amnestygii oo la yidhi noocaasaa jiro oo sheesha diyaarad ka socdo kabtano noocaasa, ninkii waa la dildilaya baa la yidhi, toojir baa lagu sameynaya. Nimankii baa la raadinaya oo ila kuwaan hadda waxay saldhig ii geenayaan, nimankaasay igala cararayaan. Ha bes adugu markay nimankii yimaadeen way kaxeeyeen, waxay geeyeen meesha la yihahdo Yaanya Sarta. Waa isu kasraysana aniga iyo iyaga. Waxaa la ii waardiyanayaa si hadda nin mashiid iyo camal ah. Maamadii baa i raacda marka, maamadii iyo adeerkay meesha joogaan weyn yaan arka oo Yaanya Sarta jooga.
Asli.
Asli Ciise Xaaji, Asli Xaaji Ciise. Wiishkii baan raacnay, qolkii qol bayna geeyeen midkii meesha haystay Yaanya Sarta. Kiiba cabadha ugu wareystay. Aduu warqad buu isiiyey, warqad yaro cagaaran oo 3 beri ah. Warqadda 3 beri markaan geeyey wuu ii soo noqo. Waan soo noqday. Warqad kaloo ii qoray, wuxuu yidhi waxaad tagaysaa UN-ka, UN-ka ku raba ku raadinaye, UN-ka tag. UN-ka xafiiska wuxuu ku yaallaa marka kor safaradda Itoobiyaanka agteeda u ahaa markaas waa xasuustaa.
Waxaan tagay meeshii oo wada buuq ah oo waxaanoo ii sheeg Afrikaan qaxooti ah, Itoobiyaanka, balaayada waxa jooga aad u yaabaysa iyo Soomaalida wanaasraga gaaban. Marka lawshay qaataan kuwaan jooga meesha oo waashmaanada ah. Albaabkii bay ii diideen inaan galo. Warqaddii baan sawiray, koobi waan ka sawiray, waan u dhigay meesha, wax isu jawaabi waay. Markii dambaan ta waxaan ilaalinahay meeshaan waa xanya taabat. Muraayad albaabka waa muraayad marka kulligiis. Waxaa fiirsaday qof soo baxaya. Albaabka isku dhaweeyey, marka qof uu soo baxay baa waxaa la galay lug iyo gacan xoog ah. Waashmaanadii aniga oo ku dagaalamayna albaabkii baa naag soo orda caddaan ah. "Please don't fight, don't fight, stop, stop, stop." Warqaddii waa u taagay. Soo ninkan waaba raadinaynaba keen. Waa naag Hollandaysa say ii sheegtay. Naagtii way kaxaysay, xafiiskeeda gelisay, way weysatay, cabaaran waashanay. Marka aftalyaaniga markaas xoogaa anugu aan wax kusoo baranay waan aqin. Waxaan tusay ciddi sawirkeyga ku til oo dhaawac ahayd, waa albaab iga dhacay. Ila markaad rabto inaad wax samaysato waa inaad samaysato wax adugu un aad ku meel marto mogta. Waxaan idhi meesha ciddida anaa idhi nimankii Hawiye yaa iga bixiyey mataqaana biinso. Hawiye hana talyato asula biinsta lami onkii markaas is ooyeyso naagti.
Waa la ciqaabaan leedahay.
Haa, cidiyaha laga saarayo, cidiyaha laga saarayo. Saas la galay aniga familka Maxamed Siyaad Baraan ahaa, waxaan noocaas u sheegay. Foom bay isiisay, foom. Tiri foomkan soo buuxi, berri ama beri dambe ii keen bay tiri. Maantaas waxay ahayd sabti. Isniinta ii keen. Foomkii baa ninka adeerka ii buuxiyey, Axmed Cali Urushi Guudcad. Subaxda Isniintaan u tegey meeshii aaday. Tiri berri maalin beri dambe ii soo noqo. Foomka marka u geeyey. Foom waxay ii dirtay iyo laba sawir. Sawir askari waxaan geeyey, sawir kale aan watay, wax kale labada u geeyey. Aduu 3 bil markay dhimaataan u tegey naagtii. Warqad asylum sii kara. Lama xiri karo, lama qafaali karo, waddan kale lama geyn karo iyadoo aan laga tashan UN-ka. Warqaddaas qof haysta ma jirin Nairobi, qafaal baa la jira xoog leh. Warqaddii baan qof markay arkaan boo dadka ay qafaalayaan aniga markaa tusaba. Boole boole musey boole. Marka markaan joogay 92gii 93gii yaan iskaga laabtay haddana. Qolyo aan rabay inaan idhoofiyaanna aan waxba aan ka waayey baan dib u laabtay. Marka
Saasay ahayd xaaladdaada.
Saasay ahayd. Waxaan ku imid meesha Asli Xaaji Ciise.
Asli Ujeedka qasadka inaad Asli u mahad celiso.
Qasadka wuxuu ahaa U mahad celiyo, Soomaalida aan baro.
Waaya.
Gabadhaas.
Asli marka abaalkaasi ku gashay.
Aas ba i gashay. Maantaaba maanta aan hayn waxaan uu abaal gudo. Waxaan rabaa inaan abaal uga dhigo inaan Soomaali aan baro. Waxay degan tahay hadda Nairobi, waxay degan tahay Ushiriko, xaafad Ushiriko. Hooyaan idhaahdaa hooyo.
Aad iyo aad.
Waa qof qaali ah.
Asliyay noqotay marka Soomaaliya ka noqotay.
Asli waa Warsangeli Daarood, laakiin waa gabar ku dhalatay halkan.
Waa reer Kenya.
Waa reer Kenya.
Waaya.
Iyada iyo ilmaheeda iyo kulli Mandheere iyo ilaa aaggan iyo dhulkan wey Asli.
Markaas lagu haystay ee aad xerada ku jirtay ee booliiska, qolaa tahay maysa aqoon?
Maya, wallahi.
Soomaali bay kugu taageeraysa.
Soomaali ku taageeraysa.
Cajiib, cajiib.
Marka dee maanta waxaan haddaan ahayn lahaa hay'ado oo bixiya ii sheeg Abaalmarin bixiya.
Abaalmarin.
Marka ha noolaato, waxaan maleynayaa inuusan bixin oo hadda waa nin taariikh ururiye ah.
Aad iyo aad.
Marka ayaan waxaan rabaa inaan Asli dadka ila barto, Asli Ciise Xaaji.
Adiga maxaa abaalahood ergatay oo keenaad is leedahay inay Asli ku abaal samayso? Ku asxaan samayso?
Wallahi anigu Wallahi ayaan anigu wax ergaday ma aqaan, waxbaan ergaday anugu hadda ilaa hadda ma garanayo. Balse
In dalkii oo la isdilayo oo aad aragtay oo Soomaalida isdilayso oo ehelkii isdilayo oo aqoon la isku dilayo ninba ninku yaqiini dilayo ayuu Ilaahay kaa badbaadiyo.
Ilaahay iga badbaadiyey, dhex joogay.
Markaad soo qaxday shisheeyana aad timid.
Maya, anigu taas waxaan u leeyahay mataqaanaa. Anigu taas waxaan u leeyahay mataqaanaa. Taas waxaan u leeyahay anigu haddaan ahaan lahaa nin dadka xumeeyey oo ama abtiyaashiis iyo saaxiibayaashiis iyo dadka macaarifada ku ugaarsan jiray magac qabiil ama baabur dowladeed, saas la ima soo dhaweeyeen baan aan horta aan aaminsana. Marka Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad. Aad U mahadsan tahay. Ilaahay maaragtay ajra ka siiyo.
Aamiin.
Adigana kolleyba qof wanaagsan baa ayaad u eg tahay oo dhaqankaaga wanaagsan ayaa keenaya inaa saas aad ku dambayso.
Waa mahadsan tahay, ma wanaagsan.
Waa xaqiiqa hadda dadkii maleegay mushkilada Soomaaliya ee dadka Soomaalida isku dilay ama magaca dowlad ku dilay ama magaca qabiil ku mid ka nool hadda waa yaryahay Ama meel xun ku
ku dilay, maba jiraba. Ayaa waxaan arkay aniga mataqaanaa, waxaan arkay soo jooga suuqa Bakaaraha, waa caan ninkaas, caan buu ahaa. Nin markuu soconayo yidhaahdaa baayaa haysta, baayaa haysta. Waa ugurgurinaya lugaha qaarka dambe, lugaha waa ugurgurinaya. Wuxuu leeyahay, baayaa haysta, baayaa haysta, baayaa haysta, baayaa haysta. Waa mucjizay ahayd. Nin wadaada yuu isbaaraystay habeen maqribkii aa la yidhi, wax haystay, Maryam buu ahaa. Markuu yidhi, warniga baayaa haysee, lacagta wax ii reeb. Ereygaa markaas wax wadi aan ku siiyo.
Waa xilligaa
Erey waa xilligii oo 4 biloodka iyo marka ereygii waa baahya ahay sida u lahaa nin wadaadka uu yidhi, yaa isagii utana qaatay. Fiiri, Bakaaraan ku arka isoo guray, baayaa haysa, baayaa haysa.
Aad iyo aad.
Aakhirka xabad buu dhintay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo Ma noolaha, ma noolaso.
Wixii wax dili jira ma noola.
Waaya, aad u mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ah runtii. Cabdi Cali Nuur Maxamed, Cabdi Ceelbuur ayuu ahaa barnaamijka marti noogu ahaa. Adiga iyo Aslina waa idin salaamayna insha Allah, nagu salaan dhammaan dadka Soomaaliyeedna. Maanta waxa ka dambeeya waxaan u malaynayaa maama Asli waa la bartay.
Saas weeye.
Cimri dheer iyo caafimaad
Inkastoo jeclaa maama Asli inaa ayadana abuuraysato, waxay iga soo martay, haddana kolley way arki doontaa.
Insha Allah.
Warayskaada waa mahadsanta walaal, khayr Allah siiyo.
Aad u mahadsan tahay, aad u mahadsan tahay.
Ayaa la Xuseen Cabdi ku mahad celinaya.
Aad u Aad u mahadsan tahay.
Barnaamijkaagana waa ku xiran.
Barnaamijka inta ayuu ku dhan yahay.
Sidoo kale.
Intaynu mar kale kulmi doono, dhammaanteen waxaan ku dhaafayna nabadgelyo. Cabdi Ceelbuur ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa, kana sheekeynaya taariikhdiisii. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.